Waxaa nasiib darro ah tiimka Muuse Biixi, keligii taliyaha wakhtigiisii dhammaaday, inuu asagoo ka cabanayay in la xasuuqay uu maanta 2023 uu Laascaanood xasuuq lagu tilmaami karo inuu yahay isirsifayn uu ka wado halkaa ah, kuna xasuuqayo shacabka amniyada ah ee magaalada Laascaanood.
Waxaan halkan baaq u diraynaa maamulka Muuse Biixi ee Hargeysa ee xasuuqa ba'an ka wada magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Waxaan leenahay waxaasi wax la fiirsan karaa ma ahaanin. Waxaad ka gudubtay xadkii u yaalay ama dastuurkii Somaliland ee 15-ka sano aad xoogga ugu qabsateen magaalada Laasacaanood. Waxaad maanta xasuuqaysaan shacabkii iyo bulshadii, dhallinyaradii iyo haweenkii. Waxaasna wax Ilaahay raalli ka leeyahay ma ahan, shacabka Soomaaliyeedna waxay raalli ka yihiin ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: waman yaqtula mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama wacadda lahum cadaabun aliim. Ruuxii ruux mu'min ah si kasta u dila bareer ah, sida halkaasba ka socoto ciidanku xabadda ayagoo ku furayo aan daawanayno, ayagoo xabadda mid walba oo shacabkaasi ka mid ah kii la dilay wejiga ay xabadii uga taallo. Qofku hadduu naxariis leeyahay ama in yar oo bini aadamka ama xaquuqdiisa uu ilaalinayo, qof walba oo la fiiriyo wejiga xabadii ugama taalleen. Wax la fiirsan kara waxaasi ma ahaanin, wax diinteenna Islaamka ay qabta ma ahaanin, wax dastuurka dalka u yaalla uu qabo ma ahaanin. Marka maamulkaasi keliga taliyaha dhiigga cabka ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddii xoraysay Soomaali oo dhan, meesha Soomaaliya laga xoreeyey waa gobolka Sool iyo Sanaag. Waa dadkaasi halkaa u dhashay waxa xoreeyey, waxa dhiiggoodii u daadiyey ee Ingiriis iyo Talyaani kala hortegay xabadda waa ayaga. Maanta ma daawan karno oo ceeb bay nagu tahay inaan indhaha ka fiirsanno. Waxaan baaq u diraynaa in si degdega loo joojiyo hawshaas. Diinta Islaamka hawlay qabta ma ahaanin, dastuurka u yaalla Soomaali miduu qabo ma ahaanin. Kan keliga taliyaha ee halkaasi yaalla xataa ma isticmaalayo dastuurka lagu sheegayo Somaliland. Marka arrinkaas waa arrin aan ka xurnahay, waa arrin aan diinta Islaamka ku bannaanay, si degdeg ah loo joojiyaan leenahay.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dunida dacalaheeda. Bacda salaan, waxaan halkaan rabnaa inaan baaq dheer iyo fariin ka dirno, u tacsiyeeno walaalaheen Laasacaano ama Laasacaanood. Runtii munaasabadda dhalinyaradu ay ka dhiiso waxaa waaye ay meeshaan ka dirso fariinta baaqa ah waxaa ka socda Laasacaanood. Laasacaanood waa dad ehel darwiish ah, waa dhal daraawiisheed, waa dadkaas sida saxda ah geyga Soomaalida taariikh iyo magac iyo sumcad kaga leh la dagaalanka cadowgii ama gumaysihii Soomaaliya. Marka uma dul qaadan karna maantay in si bareer ah hadoorkeeda loo waarsado. Maantay ay yihiin hooyadii iyo caruurtii in xabad tacshiira loogu jawaabo. Dabcan maamulka meesha ka dhisan muddo dheer buu dhisan yahay, waqti dheer buu joogay. Bulshaduna waxa weeye ayagaa dhibana ahayd, waxa weye dhib kuma ahayn, may la dagaaleen maamulka, kama hor imaanin, dhibna kuma hayn, laakiin waxay ka godoodeen ama ka gubteen waa dhib iyo xanuun gaaray. Waa wax maalin walba waxaa weeye guri kasta Soomaaliyeed hadduu ka dhaci lahaa xanuun ahaan lahayd.
Xaaladda cakiran ee degmada Laascaanood asbuucii lasoo dhaafay ay ku jirto, waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan shacabka halkaa lagu xasuuqay. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idin naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan cambaaraynayaa si adag falalka bini'aadantinimada ka baxsan ee maamulka Hargeysa uu ku xasuuqayo shacabka Laascaanood oo makasta ah, caruurta iyo haweenka dhagaxa tuuraya. Waxaa ceeb ah in maamul dad sheeganaya ay xasuuqaan dad shacab ah oo ra'yigooda cabiraya oo banaanbax salmiya samaynaya oo waxa ay wataan uu yahay dhagax, indhashiike iyo beekam iyo hub culus loo adeegsado. Waa ceeb, dowladnimo laguma helayo. Waxaa nasiib darro ah tiimka Muuse Biixi, keligii taliyaha wakhtigiisii dhammaaday, inuu asagoo ka cabanayay in la xasuuqay uu maanta 2023 uu Laascaanood xasuuq lagu tilmaami karo inuu yahay isirsifayn uu ka wado halkaa ah, kuna xasuuqayo shacabka amniyada ah ee magaalada Laascaanood.
Aad baan uga xumnahay, wax la aqbali kara ma ahan, wax la dhowran karana ma ahan. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Hargeysa inay ciidamadooda kala baxaan magaalada Laascaanood oo 15kii sano lasoo dhaafay ay ka wadeen xasuuq, dil iyo tacadiyo kale oo xaddhaaf. Waxaa nasiib darro ah in Muuse Biixi uu ku doonayo dhiigga shacabka Laascaanood inuu ictiraaf ku helo. Muuse, ictiraaf laguma helayo dhiigga shacabka Laascaanood, dowladnimona ma ahan, ictiraafna laguma helayo. Waxaan garab taagannahay, hiil iyo hooba quluubta kaga jirnaa, quluubta kala soconnaa shacabka Laascaanood. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobollada SSC inay gacmaha isqabsadaan, u midoogaan cadowga bilaa naxariista ah ee shacabkooda xasuuqaya.
Waxaan halkan shucuurtayada iyo dareenkayaga ka cabiraynaa inaan garab istaagsannahayna aan u muujinayno walaalaha iyaga Sool oo runtii dhibaato aad iyo aad u guracan ay haysato. Runtii waxa magaalada Laascaanood ka socda oo wax aad looga xumaado, waxa indhaha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed intaba ay u dulqaadan karto ma aha. Annaga dhalinyaro ahaan, anoo magacaya ku hadlayo magaca dhalinyaro intaba iyo asxaabtii ugu horreysay, waxaan ka dhiidhinaynaa ficilada guracan ee maamulka madax banaanida keliya istaaga keliya isugu dhawaaqay ee Somaliland uu ku hayo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan deegaanka Sool ee magaalada Laascaano. Runtii waxaan u jeedinayaa baaq dhalinyarada iyo ubadka iyo haweenka iyo waxgaradka hormuudka u ah kacaanka ka socda Laascaanood inaysan keligood uusan ku ahayn, aan annaguna garab taagannahay, aan ku garab taagannahay fikradda aaminsan yihiin, aan ku garab taagannahay madax bannaanidooda, aan ku garab taagannahay masiirkooda siday u hagaajisan lahaayeen. Waxaan kaloo rabaa baaq inaan u diro dhammaan dadka deegaanka, deegaanada Sool, Sanaag, Cayn ka soo jeeda, ee kasoo la kala safan maamulada jira deegaanka jira. Waxaan kula talin lahaa, waxaa la joogaa sanadii 2023da baa lasii geliyaa caawa. Waxaa la jooga waqtigii aad midoobi lahaydeen, waxaa la jooga waqtigii aad danihiina u midoobi lahaydeen. Lama joogo xilli maanta. Runtii Darwiish waxay ahayd dadka Soomaaliya heerka maanta joogta soo gaarsiiyey. Xornimadii baad dhiig u soo horteen, sayidkii baad garab siiseen asagoo garab la. Marka xilligan waxaa la Soomaaliya inay hormuud u ahaataan. Xilli lama joogo in qoloba ay marna ma ay u soo orodo Garoowe, qolona Hargeysa u orodo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan caawa halkan haddaan nahay dhallinyaradii Caabudwaaq iyo dhallinyaradii gobolka iyo dhallinyaradii Galmudugba iyo dhallinyaradii guud ee Soomaaliyeed isugu imaanay inaan ka dhiidhino arrinta ka taagan Laasacaanood oo ah runtii arrinna damqisay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, arrin naga soo kicisay guryaheenii, arrinna xanuujisay, arrin aan u dulqaadan weynay iyo arrin waajib nagu ah inaan ka hadalno. Caawa halkan waxaan usoo istaagnay waxay tahay waa baaq nabadeed iyo inaan dareensannahay dhibka ku dhacay walaalaheen Sool Laascaanood. Runtii maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday Laascaanood arrin bini'aadantinimada, insaannimada, Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo wada dhalashada aad ugu xun. Ceeb bay nagu tahay in indhaha caalamka iyo ummadaha kale ayna arkay annagoo hal isir ah, hal ab ah, hal Soomaaliyeed ah, hal luuqad ah, hal dhalashiyo hal jinsile inaan isdilno, isbaabi'ino, isxasuuqno, iscidhibtirno. Waa wax aana lagu ammaanayn, waa wax aana la dhahayn kuwaana ku wanaagsan iyo kuwaana ku saxsan, laakiin waa wax dadkana arko oo cilmiyadii caqliga Ilaahay siiyey ay la yaabahayaan. Arrinteennan caawa waxay daaran tahay inaan u dirno maamulka Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi arrinta ka socota Laascaanood. Saameynta ugu badan iyo awoodda ugu badan iyo waxa ugu badan waxaas geysanay cidday ku qotonto ku foorarto waa maamulkiisa. Ilaa hadda kamuusan hadlin. Nin aamusayna waxay u dhigan tahay in waxa socda uu raalli ka yahay. Waxaan ka codsanaynaa maamulkaas, hadday yihiin madax, hadday yihiin shacab, waan dareensannahay in shacabku aysan la qabin dhibka oo Facebook iyo social media dadkooda haldoorka ahaa oo runtii arrintaas aan soo dhaweyn baan arkina, laakiin dadka kaloo aamusan inay hadlaan. Maanta haddaad aamustid, walaalkaa marbuu garab kaaga baahan yahay, markuu kaaga baahan yahayna waa maalinka ay taagan tahay dhiilada iyo colaadda oo maanta. Haddaad aamustaan, berri ba idinkana guryihiina idinkugu soo geli doontaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ku hadlayna afka shacabka ama ururada bulshada rayidka ah, waxaan halkan tacsi uga diraynaa bulshadaas haldoorkaas lagu xasuuqay gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Ayaan halkan waxaan uga diraynaa tacsi tiiraanyeysan oon la qaybsanayno dhibaatada gaartay Walaalaha iyaga reer Sool, annagoo ka xun dhibaatada soo gaartay, waxaan leenahay Ilaahay wixii dhintayna naxariistii janna ha geeyo, wixii dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa walaalo, waa dad isku mid ah, waa dad aan kala maarmin, waa dad isdhalay, waa dad isku dhiiga, waa dad isku seedi iyo isu sodoha, waa dad mar walba aan kala maarmin, hadday Somaliland joogaan iyo hadday Jubbaland joogaanba, waa dad dhiig iyo dhaqanba ka dhexeeyo. Marka waxaan leeyahay maamulka Muuse Biixi hogaamiyo, labada shacab ama kan Hargeysa jooga ama kan Sool jooga oo Laasacaanood ma ahan inay maaragtay dagaalsan yihiin ama isku dhacsan yihiin, laakiin waxaa dhibaatadaas samaynaya dad siyaasiyiina, maamulka hadda haya Madaxweyne Muuse Biixi iyo tiinkiisa.